Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigu hoggaaminayo, iyo ciidanka qaranka, iyo xusbiga Kulmiye, iyo ururka Horseed ee isku sidkan. Dhammaan waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan, aad iyo aadna waan u soo dhoweynayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow, gobolkaagii Balligubadle ku soo dhowow. Madaxweyne, halkan adigaa sheegtay, waxaad ku sheegatay cududda muuqata iyo taageerada muuqata iyo awoodda maanta ina hor taagan ee aad indhahaaga ku arkayso, ee aan cidi kuu sheegayn, een been laguu sheegayn, ee dadka meelaha ka warramaya ee beenalaayaashii ay odhanayaan madaxweyne gobolka Hawd kuma taageersana. Waxaannu leenahay, madaxweyne, waannu ku soo dhowaynaynaa, maantana waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa. Berri insha Allaahu bismillaahi kariim markaad soo baxdo ayaynu xisaabtamaynaa. Maanta xisaabtami mayno. Markaannu shantaa ku saarro eennu hore kuu saarray ayaannu kula xisaabtamaynaa. Waxaannu kugula xisaabtamaynaa, tii hore qarbaqar bay ahayd, waxay ahayd yagleel, ta dambe waa la hubsaday. Waxa weeye, waa ku soo dhowaynaynaa, taageero badanna waa ku haynaa. Adiguna xisaabtanka, madaxweyne, u diyaargarow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.